Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Mali maqlaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacbiga lamada aqal, taliyayaasha ciidamada, kooxda Heegan, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib salaan, waxaan u hambalyaynayaa wiilkaygii Xuseen Dhugow. Xuseen waxa waaye wuxuu ka tirsan yahay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa agaasimo waaxeed aan weligiisa waaxdiisa aan waxba lagu arkin, asiga iyo shaqaalihiisaba. Alxamdulilah, waa ku faanaynaa haddaanu nahay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Waa ku hambalyaynaynaa ururkaagii, waa ku hambalyaynaynaa farshaanka, beeraha, kalluunka, warshadaha, kulli waxay ku leeyihiin hambalyo. Waan filaynay waana kaa filaynay inaad noqon doonto qof amin ah, xusaayo shaqadiisii iyo wixii uu yahay la yaqaano. Waxaad ka soo baxday meeshii aan kugu filaynay, aan kaa rabnay, aan kaa sugaynay ka soo baxday. Insha Allah maanta idinkaa markhaati ka ah Xuseen inuusan ahayn, maxaa la dhihi jiray, samafalayaasha maanta jira iyo ganacsatada maanta jirta. Alxamdulilah, waxaan ka sugaynaa haddana intaan in ka sii weyn oo ka sii badan inuu soo hoyin doono. Wuxuu noo ahaa aniga agaasimo aan feelkiisa weligiisa lagu arkin wax wasaq ah, shaqaalihiisina aan lagu arkin wax wasaq ah. Wuxuu noo ahaa nin meeshii loo diro guul ka keeno, wixii soo bartay haddii la weydiiyo wax ka sheego, wixii loo dhiibana haynaayo, amin ah loogu imaanayo. Waanu ku ogeyn aminnimadaas. Alxamdulilah, waa ku faanaynaa haddii meeshii aan ku ogeyn meel ka saraysa gaaray. Alxamdulilah, waxaanu mahad weyn u celinaynaa dowladda Jabuuti oo aan inkarin hooshii uu qabtay, ku awaalmarisay. Waxaan kaloo sugaynaa kuwa kale oo la shaqeeyana sidaa oo kale inay u soo awaalmariyaan wixii uu qabtay ay sheegaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.